Wafdi ka socda Qaramada Midoobay una qaabilsan qaybta dhaqan celinta iyo ammaanka ayaa maanta kormeer ku soo maray saldhigga dhexe iyo xabsiga magaalada Beledweyne. Siduu faahfaahinta warkaasi noogu soo diray waryahayaga alaaba nooga soo warama magaalada Beledweyne, waa Ciise Cabdi Ciise.
Wafdigan oo ay soo dhoweeyeen maamulka dowladda Soomaaliya iyo saraakiisha ciidamada nabad ilaalinta AMISOM ee gobolka Hiiraan ayaa waxa ay kormeer ay ku sameeyeen saldhigga booliska iyo xabsiga weyn oo ay ku jiraan maxaabiis dembiyo kala duwan leh iyo nolosha ay ku sugan yihiin maxaabiistaasi. Kormeerka kadib ayaa wafdigani waxa ay kulamo la qaateen madaxda maamulka gobolka iyo saraakiisha ciidamada nabad ilaalinta AMISOM. Wadahadal kadib ayaa waxaa saxaafadda la hadlay taliyaha qaybta booliska gobolka Hiiraan, Korneyl Isaaq Cali Cabdulle. Waxa uuna sheegay in kormeerka wafdigani u qaabilsan UN-ka sakuuradka iyo dhaqan celinta uu ahaa mid muhiim ah.
Qaybta security-ga iyo qaybta muxuu ahaa dhaqan celinta iyo xabsiyada. Marka runtii waa waxyaabaha aad iyo aad ugu baahannahay in laka caawiyo ay ka mid yihiin xabsiyada iyo dhalinyarada Soomaaliyeed ee la marin habaabiyey ee u baahan dhaqan celinta. Arrimahan aad iyo aad dowladda federaalka iyo hay'adaha internationalka intaba oo shaqada ku leh aan ka codsanayna ayay ka mid ahayd. Hadda waxay noogu yimaadeen kormeerkii koowaad ay noogu yimaadaan wey. Waxaan rajaynaynaa marka in aan waxqabad ka helno. Xabsigii bay arkeen weynaa ee loogu hayo iyo saldhiggii booliiska ee degmada Beledweyne.
Taliyaha qaybta booliska Isaaq Cali Cabdulle ayaa sheegay inay jiraan dhibaatooyin badan oo ka jira saldhigga booliska oo ay ugu badan yihiin burbur xoogan oo soo gaaray qaybihii loogu talagalay in lagu xiray dadka dembiyada kala duwan leh, caafimaadka dadka maxaabiista oo liidata. Sidoo kale guddoomiyaha degmada Beledweyne Cabdi Bishaar Aadan Rooha ayaa waxa uu u mahad celiyey saraakiisha ciidamada nabad ilaalinta AMISOM oo uu sheegay in kaalin weyn ay ka qaateen dhismaha qaybo ka mid ah xabsiga weyn ee magaalada Beledweyne iyo saldhigga booliska. Ciise Cabdi Ciise, Somsite TV, Beledweyne.